Siyaasiga Salaada Cali Jeelle ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado abaabulo qabiili, islamarkaana kulida dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Rieli.
Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana hogaamiyaha mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ayaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay inuu qabanqaabinayo shirar uu sheegay inay yihiin kuwo qabiil.
Hoteelka Doorbin oo shir ka dhacayay maalintii dhoweeday, kaas oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulkiisa lahaa. Runtii waxaa nasiib darro weyn ah marka ama maanta ay dadka Soomaaliyeed isdhihi karaan ama annagaba oo mataqaanaa goobjoog u ahaynay wakhtiyadii lasoo dhaafay, in madaxweynihii hore oo markii hore qabiil diid ahayo, koox diimeed Damuljadiid la yidhaahdo mar walba ku dheganaa, inuu maanta oo xisbiyo ay dalka ka hana qaadeen, nidaam dimuquraadiyana loo gudbay, qof iyo codkiisna dalka inuu ka dhaca la rabo, inuu maanta uu fadhi qabiil ou isugu yeero oo uu horboodo, waxay nagu tahay mid aan kana malaysahayn ummadda Soomaaliyeed, nin ku ah mid aan u qalmin. Maxaa yeelay halkaani magaalo madaxda Soomaaliya waaye, waa halkii dowladda Soomaaliya ay ka faafi laheeday oo caasimadii madaxii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in ay ka muuqato dowladnimo iyo in gacmaha leesqabsado. Marka in hadda uu isagu feenka sii raadiyo qabiil oo uu mataqaanaa owrkacsi qabiil iyo wax aan haba yaraatee aan hadda asiga laga maleeyayn, maxaa yeelay shalay wuu inkiraaye qabiilkiisa, wuu inkiraayey ama mar walba wuxuu dhihi jiriyey qabiil looma baahna. Maanta marka inuu faraha lasoo galo oo uu isagu haddii dowladdiisii ay mataqaanaa meeshi ay wax dhigtay dowladdanu ay mataqaanaa meel ka fiican ama jaaniskeeda in la siiyo ay tahay ama meel ka fiican inay wax gaarsiiso laga rabo ama looga fadhiyo, inuu maanta marka qaab mucaaradeed oo u wajahyo oo uu isagu mataqaanaa uu ka shaqeeyo ololo qabiil, inuu markaasi uu isagu uu noqdo hormoodkii abaabulayay qaabbeeleed in siyaasad haddana lagu wajaho oo wax lagu mucaarado, inuu maanta uu isagu ay ka timaado waa nasiib darra. Waxaana ugu baaqaynaa arrintaas inuu ka waantoobo oo uu iska dhaafo oo xisbiyuu samaysta. Sida maalintii dhoweeday anigu dalka waa ka maqnaaye, xisbiyuu ku dhawaaqay, xisbigiisii inuu mataqaanaa iimaansado. Qabiil waktigiisi waa dhammaada dalkan.
Dhanka kale, Salaad Cali Jeelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Hiiraan.
Runtii arrinta ku saabsan dagaalka u dhaxeeya labada beelood oo walaalaha oo ka socda waqooyiga Galgaduud iyo midka ka socda isaguna Maxaas iyo Guriceel oo iyaguna mataqaanaa ka tirsan isla Galgaduud iyo Hiiraan, waxaan dhihi lahay guud ahaan dagaaladaas labada meelood ka socda waxaan ugu baaqaa inay shacabka halkaas ku nool iyo waxgaradka dadka ulul albaabkaa oo caqliga u saaxiibkaa, ha ahaadaano maamul, hase ahaadaane dhaqan ama ha ahaadaane culumo, inay dagaalkaas joojiyaan aan ugu baaqaa. Maxaa yeeley ummadda Soomaaliyeed maanta nabaday u baahan tahay. Dhiig daata oo dib u daata iyo dagaal sokeeye tabaray u haysa male xilligan jiilaalka ah oo.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.